Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay cibaadadii aanu soo sameynay hanaga wada aqbalo. Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay bahda Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbo aad joogtaan nabad iyo baraare iyo bashbash ku ciira, maalintan maalinteediina farxad ku gaara. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Sepp Blatter iyo weliba ninkii ahaa Michel Platini, labaduba maxkamad ayaa lasoo taagay, waxaana la tilmaamayaa in wax lagu waayey. Qadiyaddu waa iska sidaasi. Muddo aad maqlayseen oo lalahaa waa lagu dhegan yahay, waxbay lunsadeen. Hadda saaka waxaa lasoo dhigay ninkii labadii oday waa baraa la siiyo, dembi ma laho, waa waxba ma gelin baa laga soo qaadaya wixii iyagu ay sameeyeen. Qadiyada faylkii koobka dunida dhinac ku maqan Sepp Blatter iyo Sheekh Xamed odaygii Qatar iyo isdabamarintii qaab koobka lagu siiyey iyo weliba sheekooyin kaloo waaweyn. Ninkii ah Blatter wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi horta nolosheeda miyii qof beri ah oo ma dembina aan gelin, dembi waa gelin qadiyaddan, wuxuu yidhi aniga beri baa ka ahay. Marka waxbaa loo haystay oo lacag la lunsaday iyo weliba xitaa qadiyadii markaasi qaabkii qaanuuniga ahayn ee feelal badan oo koobka adduunka uu ku jiray. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lasoo bandhigay fanaanada ay ku ciyaari doonto marka gurigeeda ay ku ciyaarayso xilciyaareedka 2022-23. United waxa ay soo wado inay balaayo tahay waxaad ku ogaanaysaa 2000 iyo sanadkii 2000 intaan la gelin 99-kii xilciyaareedkaasi wuxuu ku ciyaarayay maaliyadda Sharp aad ogeedeen ee koobka ay ku qaadayeen, maaliyadaas bay soo gashteen. Hadda taabay wataan ciddu sanadkan inay mucjiso dhigi rabaan. Waxaad ku ogaanaysaa in dib ay u goconayaan wixii dhacay 1999-kii, waa 99-kii, midabkaabay iyagu qaateen. Sheekada cajiibka waxayd odaygii Ronaldo baa lagu arkay. Ronaldo soo ma gadoodin baa layidhi, Ronaldo waa lagu sawiray, laakiin waqti hore baa la sawiraya. Waxaa dhici karta waqti hore in la sawiray isla markaana hadda lasoo muuqsiyey, qaarkoodna Photoshop iyo waa tilmaan, laakiin si kasta haataba sawiradan waxay ahay xaqiiqi. Bruno nambarka sideedaad wata xitaa waa uu ku soo baxay sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal muddo dheer mayan arag wiilkooda cajiibka ee Kieran Tierney. Ugu dambeyn wuu usoo noqonayaa wiilkan. Ninkan ayaa u diyaara kulamada soo aaday isagu inuu ciyaaro. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ninkan inuu u dhibaatooday kooxda, qalinna uu isagu galay hadda, laakiin wuxuu galay wadadii markaa uu dib ugu caafimaadi lahaa, islamarkaana maalmaha soo aadana tababarkii kooxda iyo weliba xitaa kulamada saaxiibtinimo ayuu qayb ka noqonayaa ninkan. Markaa nadiga kubadda cagta Arsenal way helaysaa oo wuxuu ahaa mid kamid kugu muhiimsanaa Arsenal Champions League inay weyso. Asbaabo dhowra baa jiray xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Asbaabihii qabsaday mid ka mid a bay ahaayeen Kieran Tierney ka maqnaanshihiisa kooxda iyo weliba ninkan in laga waayo. Marka wuxuu ahaa laacib markaas unbelievable, cajiiba, nadiga kubadda cagta Arsenal muhiim u ah, laakiin waa ka dhaawacmay oo dhaawac ayaa keenay in la waayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaanu idinkaga hayaa sheekadii Michael Ballack iyo gabadhii wiilkiisa saaxiibta la ahayd. Wiilka horta waa geeriyooday, waad ogeeday, waa tegay, macnaha shil baabuur buu sababsaday. Si kastay aataba Michael Ballack ayaa lagu arkay isagoo waktiga fasaxa ku qaadanaya Ibiza, jasiiradda Ibiza isagoo ku qaadanaya. Dabcan Ibiza waa meel aad dalxiiska looga yaqaano, isla markaana Messi iyo rag badan aad ku arkaysa, laacibiinto dhan baa taga. Sheekada yaabka badan ee waalida ahayd waxay ahayd kadib markii la arkay saaxiibta wiilkii Michael Ballack ee shilka uu ku tegay iyo weliba marka odaygii Michael Ballack ay waqti ku wada qaateen gabadhaas 18 jirka. Halkaa la arkay markaasi iyagoo ku faraxsan oo ku damaashaadayo. Gabadhaas aad bay u da'yar tahay, waa gabar Jarmal oo markaasi fashion ka shaqeysa, isla markaana waxaa la yidhaahdaa Shandirhan gabadha. Marka odaygii Ballack ahaaba warbaahintu waxay leedahay waa ahaatay warkii oo kooban, warka ayaa gudaha loo faagfaagin, laakiin waa ahaatay. Almuluku Madrid, Real Madrid baan ka hadli doonaa. Waar boqoradu maanta tababarkii bay kusoo noqdeen. Soo ahayn boqorada Yurub, ma boqorro kale baa jira? Soo Champions League kuma guuleysan, ma dadka ma wax kale la dhihi karaya? Madridiyiintu waxaa leeyahay Valdebebas ayaa xidigooda lagu arkay maanta oo Jimcaha, isla markaana waxaa leeyahay isbitaalka jaamacadda Santianes ayay iyagu tageen, isla markaana halkaabaa xilaareedka ugu diyaargaroyaan. Baaris baa la marsiiyey, waxaa la arkay mid kasta isagoo laga jegareeyey. Xidigii oo dhan baa soo xaadirayo, Minaajo baa ku jiray, isla markaana rag badan ayaa kasoo muuqday muuqaalka. Weliba xitaa ninkii Toni Kroos baad arkayseen isagoo markaa tijaabada caafimaadka maraya. Ceballos baanu aragnay, Mendy baanu aragnay, marka Lucas Vazquez xitaa waanu arkaynay, isla markaana in ka badan hal xidig ayaa aragnay oo weliba tijaabada markaa xilareedka inta aadan markaadan intaadan gudagelin.
Odaygii u dheer xitaa Courtois waa la arkay isagoo dheer meelaha waa joogay, waa taagnaa, kuwii taagnaa buu ku jiray meesha. Sheekada cajiibka ee dunida kubadda cagta ku saabsan ee aan rabo inaan kala hadlo waxay tahay xidigaha ugu qaalisan ee Premier League baa lasoo saaray, most expensive ee markaasi xidigaha Ingiriiska u dhashay marka la eego. Ogsoonow, shan ka mid a nadiga Man City bay kusoo baxayaan. Shan ka mid a, fiiri, Kalvin Phillips 45 milyan soo laguma iibsan, kaalin sideed buu isagu galayaa. Waxaa kula jira ninkii ahaa Kyle Walker, 45 bay kusoo qaateen. Ben Chilwell 45 Chelsea baa markaa kusoo qaadatay. John Stones 47 baa laga hadlaya. Aaron Wan-Bissaka 49, ku darso Raheem Sterling 49, ilaa iyo Ben White oo 50 milyana, Jadon Sancho oo 75 milyana. Labaadna waa Harry Maguire, koowaadna waa Mr Jack Grealish, 100 milyan le, mashaqaystaha weyn iyo weliba ninka meelaha wareegay Jack Grealish baa hogaaminaya. Marka xidigaha ugu qaalisan waxay ahayd kadib markii liiska xidig kale oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ah wiilkii Kalvin Phillips. War ninkii Artetaha waa balaayo. Tababarkii loogu diyaar garoobayay kulamadii naadiga ay ciyaaraysa, gaar ahaan kulanka Nuremberg, ayaa waxaa kasoo muuqda ninkii Arteta ahaa. Buumadiisuu xirtay odagu, suud iyo isagoo taagan soo ma arki jirin, waxaas waa laga tegey. Odagu dharkii inta xirtay garoon gudihiisa galay, weliba xitaa wacdaro afar shan lix ayaa la dilayaa. Waxaa arkay ninkii Odegaard iyo isaga qadka dhexe. Odegaard canugaro waxaa tahay baa la yidhi, waryaa meel fariiso, loo caga wareejiyaa la dhaafay. Marka odagu qaab ciyaareed cajiib uu kusoo muuqday, weliba xitaa waxaa la arkay ilmihii ka daba orday, noo qabtaay. Marka odagu wuxuu leeyahay, waryaahe, weli aniga waan socon karayaa, waan dagaalami karayaa. Ninka marka tababarkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal, isaga iyo weliba markaasi Odegaard waxbaa ka qabsaday. Marka Odegaard waxaa la arkay lasii jeediyey, uu sii jeestay, dhabarkaa loo saaray ninkii Odegaard inta laga tegey uu sii jeestay, dhabarkiisii ayaa isqabtay ninka, macnaha dhulka lagu tegay waa mar hore. Marka Arteta xadarada buu tababarka ka samaynaya. Waxaan eegi doonaa idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain, xog bay markaa baahinaysaa. Xogta ay baahinayso idaacadda Cadena COPE ayaan ka hadlaynaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona laba xidig baa la tilmaamayaa iyagu inay isku dayaan in safka kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ay ka diiwaangeliyaan, laakiin Cadena COPE xog cajiib ay markaasi tilmaamaysaa. Waxaa leeyahay La Liga baa la soo hadashay nadiga kubadda cagta ee Barcelona, markaas baa loo sheegay weli inay gudbeen xadkii mushaaraadka, iyagoo ay baxeen Adama Traore, ninkii Coutinho ahaa, Dani Alves, Cuthman iyo rag kale. Marka kuwan waa la iclaaminaya mooyaane weli lama diiwaangelin, weli lama diiwaangelin. Saa hadday ku socotana wareerka waa sii soconaya hadda, laakiin waxay u baahan 200, 15% ayay markaas iibin doonaan xuquuqdooda tabinta. Markaas baa lagu kala kacaya kooxdu, saddex saxiix cusub waa imanayaan, kuwana waa la diiwaangelinayaa, kooxduna waa kala kacaysaa, 200 milyan suuq waa la gelinaya. Marka waa la gelinayaa baan wadaa, laakiin hadda rajada kooxdu aad bay u fiican tahay. Sootaad maqlaysay Nathan Ake ayaa ku dhow kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Warsheeko baan idinka hayaa. Ma og tahay in ka badan hal xidig baa dhacday in Chelsea isagu u ciyaaray, uu ka tegey, koox kale aaday, haddana soo noqday, mar kale Chelsea u ciyaaray? Wiilka haddii uu kusoo laabto kooxda, taariikhda buu geli doonaa. Nathan Ake hore buu ugu soo ciyaaray, hadda wadahadal bay la sameynaya, weliba xitaa aad baa horumar markaa looga sameeyey wadahadalkiisa. Sidoo kale Romelu Lukaku horena mar kale buu ugu ciyaaray, uu ka tegey, mar kale usoo laabtay inta uusan aadin Inter Milano. David Luiz PSG buu aaday isagoo Chelsea ka tirsan, haddana wuu soo noqday mar kale. Marka xidigo badan oo sidaas baa jira oo Matic uu ka mid yahay xitaa mar kale 2011-kii ilaa iyo 2000 dee aad ogeedeen markaasi kahor inta uusan ku biirin naadiga kubadda cagta Manchester. Drogba kale laba jeer baad arkayseen. Sidoo kale Graham Souness ninkii ahaa isaguna taariikh weyn buu isagu la dhigay, isla markaana marna waa 2003-dii iyo weliba markiisii horena waad ogeedeenba. Marka waa ragga horena ugu soo ciyaaray naadiga, mar dambena matalay naadiga marka la eego. Sheekooyinka cajiibka waxay tahay wiilkii Riqui Puig ahaa weli ma naga mustaqbalkiisa oo buuq fara badan baa markaa ku gadaaman. Weliba waxaa leeyahay 11-ka ayaa suurtagala, maalinta Itniinta ayaa laga yaabaa isagu inuu yimaado oo shaqada maalinta koowaad kooxda isagu ugu noqoto, sababtoo ah ninkan isagu weli ilaa hadda ma feelashiisa lama go'aamin. Waxaa jira xidigo badan oo ay soo xaadireen laakiin loo diiday iyagu inay tababartaan, sababo ku aadan naadigoo la doonayo markaasi in la kala xaliyo naadiga. Markaasi waxaa jira xidigo badan oo markaasi soo xaadiriyo la rabo iska baxa. Waxaa loo sheegay Mingueza, Rey Manaj, Umtiti, Lenglet, Neto iyo rag kale oo la tilmaamayo iyaguna maadaama ay baxayaan layaan la ismashquulino, zaxme laga dhigin buu yidhi. Marka Riqui Puig waa loo sheegay meeshaan naxariis kaagama soo horreysay, iska bax walaalow. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi meeshan wax kale aad ka sugaysid ma jiro.
Hore u soco. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay 43 milyan bay qarka ugu saaran tahay wiilka Ajax ka tirsan Lisandro Martinez. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkaasi cajiibka unbelievable safka kooxda kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin alxumur, safkeeda isagu inuu aadi doono. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Erik ten Hag isagu aad inuu u danaynayo wiilkan, aadna u push gareynayo. Horumar weyn bay ka sameynaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United marka la eego laacibkan. Arsenal baa la tartamaysa, aad u doonaysa wiilkan, laakiin maxaa la tartamaya? Waa lagu kala tegaya. Odaygii markaa yuulka tinta laabaa markaasi wax walba qasay. Hadda kadib waxa waaye Clasico tin la'aan baa ka dhici doonta marka Pep Guardiola iyo sawa derby, waa marka derbiga Manchester City iyo weliba Manchester United. Marka dalabka 43 milyan, xitaa waxaa la tilmaamay 106 milyan inay wada noqon doonto wadarta labada laacib ay ku doonayaan kuwan, wadarta labada laacib ay ku doonayaan nadiga kubadda cagta. Masalan marka waan arki doonaa, waxaan ka hadlaynaa Antony iyo weliba ninkii Martinez, labaduba 106 milyan ay ku keeni karayaan labada xidig marka la eego. Haddaba update-kii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta haddii aanu ka hadlayno isla markaan aan idiin soo gudbino, waxaa leeyahay waxaa la arkay ninkii ahaa Nathan Ake oo aad ugu dhowda Chelsea, laakiin muuqaalkii ugu horreeyey wiilkii Ray Malacia, Tyrell Malacia ahaa ayaa la arkay. Marka Tyrell Malacia, ogsoonow, ninkan markii ugu horreysay buu tababar la sameeyey xidigaha, ninka 14 milyanlaha. Waxaa la arkay saaxiibadii isagoo markaa la tababaranaya, isla markaana ku raaxaysanaya waqti kooxda kubadda cagta United taageerayaashoodu ay aad u daneynayaan laacibka markaas inay arkaan iyo weliba inuu noqon karayo mawhuub cusub oo booskaas u ciyaara. Maxaa yeelay dambeed balaaye ka dhacday Evra kadib ma soo marin kooxdan, rag badan baa u ciyaari jiray kooxdu, inkastoo Budner xitaa iyo rag kale ay soo ciyaareen, laakiin waaw aysan ahayn. Laakiin ninkii Evra ahaa waa macquul buu ahaa. Marka waxaa kasii horreeyey ninkii waa Gary Neville la dhashay, Philip Neville, isaguna galabgalab iska ahaa. Waa raggii hore marka jiilkii 92-kii baa ku xigay markaasi. Marka booska dambeedka bidix hadda waxaa la doonayaa laacib kala kicin karaya in loo helo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City ay iclaaminayso wiilkii ahaa Julian Alvarez. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Julian Alvarez isagu in muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana loo arkayo mid mustaqbal oo kooxda caawin karaya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga inay u arkayso safkeeda mid markaasi wax badan kusoo kordhin karaya sanadahaas oo aadan, weliba caawin karaya Erling Haaland iyo weliba xidigaha kale. Marka laacib keyd kasoo kacaya ugu yaraan 10 gool, 15 gool hadday ka helaan, kooxdu waa caawin doonaa. Laakiin haddii uu noqdo laacib meel iska taagan, dhibaato bay ku noqonaysaa, laakiin dhowr milka waa caawinaya oo caawino waa jiri doonaa baa leeyahay. Marka Argentineska Julian Alvarez masalana weekendiga ayaa markaasi rasmiyan oo arkaysaan, laakiin almost waa shaacisay Man City safkeeda inuu soo maray. Ha wiilka lix gool, toddoba gool baa kulan la iska dhalinaya. Waan ogahay Premier League Argentina inaysan la mid ahayn, laakiin waa la amaanaya mawhibadiisu. Jesus inuu ka darnaado mooyaane, Jesus macnaha kama hooseynayo. Haddaba Rennes iyo weliba markaa Samuel Umtiti waa la isku sheegaya. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaanoo waxaa leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta Rennes baa doonaysa aad markaa oo wadahadallo saacadihii lasoo dhaafay horumar weyn laga sameeyey. Marka Samuel Umtiti waxaa leeyahay weli ma cadda marka la eego inuu aadi doono, inkastoo raje ay jirto halka uu isagu ku aadi karaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin waa hadallo labada dhinac baa jiray, laakiin weli ilaa hadda Samuel Umtiti sheekadiisu ma cadda markaasi, inkastoo la tilmaamayo Morata wiilka la yidhahdo inay aad u daneynayaan bedelka xidiga Samuel Umtiti. Geesta kale Luka Jovic ayaa ka degay magaalada markaasi Florenza, isla markaana nadiga kubadda cagta Viola buu isagu ku biirayaa. Malaki buu ka tegi doonaa, rasmiyan buu ku noqonayaa. Marka wiilka Florenza isaga waad garanaysaan, Florenza hadduu isagu ka degay wax badan baa laga sugaya, macnaha wiil cajiib oo unbelievable baa markaas ay qaadanaysaa naadiga ninkan. Weliba waxaa laga yaabaaba kabta daabkan uu u tartamo, maxaa yeelay wiil mustaqbal cajiib oo aada loo ammaanayo baa lagu tilmaamaa. Marka waa rajadiisu ma xuma wiilka in mar kale la arko. Geesta kale ninkii Pogba ahaa ayaa lagu arkay markaas isagoo diyaarad sii saaran Torino, isla markaana halkaa odagu ka degay, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Juventus noqonaya. Waxaa saacado ka hor baa la iclaamiyey ninkii Di Maria oo rasmiyan nadiga kubadda cagta ugu dhawaaqday. Di Maria waa lagu dhawaaqay oo waa tegay kooxda kubadda cagta Juventus buu isagu noqday. Marka hadda wiilka kale Paul Pogba ayaa markaasi noqonaya saacadahaas haddana almost done, maqlaysaan, wax walba waa lagu heshiiyey, Juventus buu noqonaya. Marka wiilka aad buu u daneynayay markaas bedel United uu ku dhibaatooday, wuxuu doonayay koox kale inuu ku biiro, in ka badan hal jeer buu sheegay, wuxuuna u arkay naadigan in horumar badan aysan lahayn, waana saxo, mashaakilo badan bay kooxdu haystay sanadihii ugu dambeeyey. Marka waan arki doonaa, laakiin almost Pogba iyo weliba naadigan way isdeynayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey Waa kaa sidaas baa leeyahay Paul Pogba iyo weliba Juventus done, Di Maria done, waa lagu kala tegay. Marka aad wanaagsantii, sii share gareeya, saaxiibadii la wadaaga.